Message-kan wuxuu ku socdaa waalidiinta haysto caruur 5 sano ilaa 22 sano u dhaxayso, jecel caruurtooda inay baraan diinta Islaamka, degan wadamada reer galbeedka, Maraykanka, Canada iyo Yurub. Iqra Kids waxay idin soo diyaarisay program ama barnaamij loogu talagalay caruurta ku dhashtay ama ku koray wadamada reer galbeedka, lagu baraayo diintooda, lagu baraayo axadkii abuuray xaqa uu ku leeyahay waa maxay, anigoo addoon xaqa aan Ilaahay ku leeyahayna waa maxay, waalidiinta xaqay caruurtooda ku leeyihiin waa maxay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaquu nagu leeyahay maxaa waaye, Qur'aankan xaquu nagu leeyahay maxaa waaye. Qul huwa Allaahu axad waa taqaanaan, waa afar aayadood. Qur'aankana 6000 aayo wuu ka badan yahay. Sidii afartan aayadood ugu dhigantay saddex meeloodoo meel Qur'aanka? Qur'aanka fadaa'ilkiisa maxaa waaye? Arkaan alislaam, arkaan aliimaan in la baro cunugaaga. Waxaa weydiisaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Waa waxa Islaamka lagu soo galee, macnihiisa maxaa waaye? Kan ugu fiicanaa wuxuu leeyahay: axad xaq lagu caabudo ma jiro oon Ilaahay ahayn. Waxaan kaloo qiraa Nebi Maxamed inuu rasuul Ilaahay. Intaa keliya maya, taas fasiraadaa la dhahay, laakiin macnaheeda saas ma ahan. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah macna gooniyay leedahay. Ashhadu anna Nebi Maxamed markaa qirtid inuu nebi yahay, xaquu kugu leeyahay maxaa waaye? Wax kastoo kuu sheegay inaad rumaysid waay. Cunugaaga ma ictiqaadsan yahay? Gabadhaada ma ogtahay wax kastoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheego inuu run yahay? Ma ogtahay Nebiga wax kastoona amro inaan yeelno inay ka mid tahay ashhadu an laa ilaha illa Allah? Ma ogtahay? Mise waxay leedahay no, waay loo sameynaa kan, waay Nebiga saan u sameys question? Ilmahan markay soo weynaadaan inay su'aalo keenaan oo why keenaan, ma xaqay u leeyihiin mise waalidkaa qaldan mise ayagaa qaldan? Mise su'aal ma weydiin karaan? Qofka su'aal ma weydiin karaa cunuga? Intuu su'aasha weydiino, su'aalahaas in laga jawaabo la baro ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed, haddaad jeceshahay caruurtaada inay kuu barato diinta Islaamka ayagoo gurigooda joogo, caqiidada, xadiidka, siirada, fiqiga, aadaabta, adkaarta inay kuu barato haddaa rabtid, lagu baraayo luqada ay yaqaanaan oo English ama af Soomaali ah, fadlan ka faa'iidaysa barnaamijkan cusub oon aan bilaabi doono 2 isbuuc kadib insha Allah, oo Iqra Kids ay soo diyaarisay. Caruurta 5 sano iyo wixii ka weyn waa qabanaynaa, annagoo ku kala qaybinayno age lagu kala qaybinayo ama da lagu kala qaybinayo. Caruurta 5ta sano ilaa 8da sano jirto isku dari doono insha Allah tacaala. Caruurta kalene laisku daro, team team aan isugu darleyna. Qofka markuu soo weynaado ma jeclo inuu la dhigto caruur weyn, caruur yar. Qofka weyn ma jeclo caruur yar inuu la dhigto. Annagoo da'dooda fiirinayno, waxay qaadan karaana fiirinayno, ayaan idiin soo dirnaya barnaamijkan oo loogu talagalay caruurta ku nool reer galbeedka. Markaan leeyahay caruurta reer galbeedka ku noolna, waxaan ka wadaay waxaa waaye dadka reer galbeed ku nool waxyaabo badan oo caruurta wadamada Muslimiinta ku nool aysan arkinay arkaan. Qofkan reer galbeedka ku nool waxa maca iskuulkiisa waxaa laga keligiis inuu Muslimka yahay ama kaligeed inay muslimad ka taha laga yaabaa. Macallinkii waa gaal, ardaydii waa gaal, systemkii waa system gaaleed, waxa la cunaayo waa wax oo yacni cunugan dhibaato weynaa haysato. Ciidaha gaaladoo kale markii loo keeno, Christmaska cunugaaga markii la keeno hadda soo socdo, muxuu samayn doonaa? Miyuu ka qayb gali doonaa mise wuu diidaa? Hadduu diido, muxuu dhihi doonaa? Su-aalooyinkaas dhan ayaan kaga jawaabna. Fadlan waalidow, ka faa'iidayso oo caruurtaada u faa'iidiyey intay yaryar yihiin. Ogow, alcilmu fi sigari kannaqshi cala alxajar. Cunuga markaa yaraan wax ku bartid, weligiis kama baxayo, maskaxdiisa ku jiraysa. U faa'iideeya caruurtaada, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso iqrakids.com. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum.